Iyadoo marka dhugmo loo qabo oo isha lagu haya dareemada jira, waxaan aaminsanahay in dadku isu yimaadaan. Marka waxaan ku sababaynayaa arrintan hadda laga hadlayo meesheedaba inaysan ahayn. Puntland hawlo badan baa u yaal oo u baahan in wax laga qabto. Dadkuna runtii ay isu weydiinayaan in la helo waxqabashadii. Runtiina dareenna fara badan oo maanta ay ka jiraan Puntland. Waan la soconnaa, wax badan baa ka socda Puntland oo dadku u dhegtaagayaan. Dagaal socda oo lagula jiro nimankii xagjirka waa jiraan, balse wax walba ma noqonayso muxuu ahayte in lagu jaangooyo dagaal baan ku jirnaa. Waxyaaba fara badan oo muuqda inay u baahan yihiin wax ka qabasho baa maaragtay importantigu yahay in laga hadlo. Puntland cusub, Puntland magacyo loo bixinayo, waxaas waxaad moodaa inay tahay waxyaabahan lagu munafargeleeyo ama lagu wado dadka lagu jeheeyo. Waxaasu ma filaya inay waxtar tahay. Qolooyinkii ku hadlay meel walba ama maskab walba ha lahaadeene, ma filaya maanta inay halka hadalkaas uu u bannaan yahay. Waayo dadku waxyaabaha ay rajaynayaan waxaa ugu weyn oo hadda concernka jira Puntland securityga ugu weyn baan filayaa oo important oo aynu la soconnaa waddanka waxa ka dhacaya. Waxa ugu weyn oo aynu la soconnaa Puntland bay ahayde waxyaabihii ay soo madhay ilaa xilligii Puntland laga soo asaasay iyo maanta waxa taagan oo aad mooddo wax ka hadlay oo si cad uga hadlay oo siyaasadda ku jeheeyey dhismihii Puntland ku salaysnaa, iyo innagoo maanta la sono maamulla inay ka baxeen Puntland loogu magac daray oo ah Waqooyi Bari, iyo qaabkan hadda jira, waxaad moodaa wax ka warbixina, wax ka wada hadal ah, wax muxuu ahayte gaarsiin ummadda sida wax u socdaan, heshiisyadan ka socda Somaliland iyo Puntland, arrimaha siyaasadeed oo cakiran federaalka, waxyaabaha loo baahan yahay importantiga oo u keeni kadha dhib iyo dheef labadaba muxuu ahayte Puntland oo la raba in laga wada hadla taas weeye. Marka waxaad moodaa in arrimahan waa la casriyeynayaa iyo waxaas inay tahay lip service, yani waxyaabahan afka laga yidhaahdo oo aan runtii faa'iido u lahayn Puntland. Taas ayaan filaya. Wax kaloo rabay inaan ka hadla marka ka hadlay nabadgelyo, no matter what, dadka dhibaatada jidha oo Puntland maanta ay maraysa ama Soomaaliya oo dhanba, yani aad moodaa siyaasadaha lagu asteeyo dadka in lagu xanibo in wax socdaan oo wax isbedelaan ba waxaad moodaa dadki in afkaba la qabtay aysan dadku ka hadli karin. Waxaas aynu saxno, qaab walba ha la isugu yimaado. Waan aaminsanahay dareen fara badan baa jira Puntland markii hadda la yidhaahdo shir ha la qabto, iyadoo marka dhugmo loo qabo oo isha lagu haya dareemada jira, waxaan aaminsanahay in dadku isu yimaadaan. Hadda waxaa dhacay oo runtii baaqyo fara badan baa jira oo Nugaal ka yimid oo Beri ka yimid oo dad muxuu ahayd odayaala ka yimid oo bulshada qayb ka ah. Ma aaminsani in la dhibsado, waxaan aaminsanahay in la taageero qolooyinka ka dhiman inay taageeraan. Macnaha lagu taageerayana ma ahan inay noqoto wax muxuu ahayte burburinaya Puntland. Dadku ma indhala'a Puntland noo maata qofku wuxuu yahay, darajaduu raba ha yeesho, magacuu raba ha sito. Ma aaminsan ummadda Puntland inay ka indhalaadahay wax Puntland burburinaya. Waxaan aaminsanahay meesha wax lagu qaybsanayo oo lagu wada hadlayo, inta lagu wada hadlo wixii loo arko inay u yihiin Puntland threat, si wada jira ha loo qabto. Haddii maamulku sixid u baahan yahayna si wada jira ha loo yidhaahdo, waxaan ummadda u shaqayn mayaane wax shaqaynaya ummadda ha lagu waxeeyo. Laakiin waxaad moodaa shirar iska socda, waxaad moodaa baraarujinta noocaasa oo ah dowlado casri ah, dhaqankii dowladnimaad moodaa waxyaaba fara badan inay ka maqan yihiin. Anugu waxaan ahay dadka dowladda taageera. Macnaheedu ma ahan aan taageere in xaqa loo leeyahay in laga hadla dhibta taagan, dhibaatooyinka taagan, nabadgelyo hadday tahay, hadday tahay siyaasad, hadday tahay qaabkii loola xaali lahaa federaal, hadday tahay qaabkii Somaliland loola xaali lahaa, hadday tahay arrimihii Puntland ku aadanaay oo dhan, ama Waqooyi Bari ha ahaado ama ha ahaado Ceerigaabo, you name it. Waxa waa in si cad dadku uga dheregsan yihiin Oo ummadda lagu qanciyaa wax la garan kara, taasaa dowladnimo lagu noqon kara.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.